Iminka maxkamadaha hoose oo dhan, gobolladoo dhan, across the board, waxaad ugu tegaysaa qol yar oo uu fadhiyo garsoore ama saddex garsoore. Saddex garsooraa fadhiya. Mararka qaarkood garsoorayaashii dibadday qaar taagan yihin. Berigii hore laguma xisaabtami jirin. Saami qaybsiguu ka mid noqday. Waa garsoorkii. Garsoorka ummadda cidda inoo qaadaysana ilaahu mu noqdo nin Faranjiya. Ciddii bilowdayna dadku ma sheegtaan, anigu ahaa. Waanan run ahaantii ku guulaysanay guddi ahaan inaanu xeerka iyo afartii xeer maxkamaduhu ku dhaqmayeen golaha la horgeeyo, maalinba mid la geeyo. Waanu jeclayn afartuba inay ka gudbaan.
Garsoorka Somaliland marxalo kala duwan buu soo maray. Isaga laftiisu kaalinteebuu ku lahaa dowlad dhiska iyo isku xidhka dowladda lafteeda markii ay dhisantay?
Marka la eego garsoorku, waxaan odhan karnaa waa essential, waayo garsoor haddaanu jirin nabadgelya ma jirteen. Waxaynu ka warhaynaa Somaliland markii xataa waktigii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Somaliland SNM ay waddanka qabsadeen, dee dabcan waxaa loo yimid meel aan waxba jirin oo dadkii la xasuuqay oo dhibaatooyin fara badan ay dhaceen. Reconciliation baa abuurmay iyo dib u heshiisiin. Shirar badan baa la galay. Shirarkaa badankooda waxaa ku jiray oo qayb ka ahaa khubaradii waaweyneed ee garsoorka. Tusaale, waxaan xasuustaa Faysal Xaaji Jaamac waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan xasuustaa Cismaan Khayre, Cismaan Shunuu, oo isaga laftiisu ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa Cabdi Cilmi. Rag kaleoo fara badanna way jireen, Sheekh Cali Cabdi Guuleed. Raggaas waxay ka soo qayb qaateen dhismihii bilowgii, xataa shirarkii lagu shireeyey Boorama, shirarkii Hargeysa lagu shireeyey, kii lagu soo saaray cahdi qarameedka 1993 iyo 97kii. Dhammaan waxay iyaguna qayb ka ahaayeen dib u dhiska dowladnimo. Mushaharka lagu shaqaynaya aad buu u yaraa. Sometimes garsooruhu ma heli jirin mushahar, haddana waxay dadka ugu shaqaynayaan waxay ahayd berri unbay hagaagi doontaa, dalkuna hagaagaya. Aad baan run ahaantii uga xumahay in garsoorayaashii dalkaa tacabka soo geliyey badankoodu iyagoo aan pension haysan ama daryeel aan haysan, garsoorku aanu ka warhayn, cidna aanay ka warhayn, ay run ahaantii geeriyoodeen. Waxyaalaha run ahaantii aad kuu damqaya waayo qaar fara badan oo dee markii dambe jilcay guryahoodii iska yaaleen ilaa intii ay ka dhimanayeen. Si naxariis leh in yacni garsoorayaasha ay saaxiibada ahaayeen ay ugu tagaan oo ay ka warhayaan mooye, laakiin sharci ilaalinayay oo xataa xuquuqdoodii iyo xuquuqdii dalkan ay ku lahaayeen yacni wax ka siinay ma jirin. Kolka waa caqabadaha ilaa hadda taagan. Waxaan odhan karnaa, Xamsow, dibudhiska dowladnimo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibudhiskiisiiba, nabadgelyadiisa hadday noqoto, kala dambeynta hadday noqoto, nidaam hadday noqoto, maamul wanaagga hadday noqoto, ilaalinta xuquuqda aadamaha hadday noqoto, ilaalinta dastuurka, intaba wuxuu ku lahaa garsoorku kaalinta ugu muhiimsan. Haddaanu isagu jirin, mararka qaarkood dee waxaa abuurmi lahaa dictatorship. Mar walba xagga siyaasaddana iyagu waxay ahaayeen dabarka soo qabta executive-ku hadduu yaro dheereeyo. Dhinacan hadday noqotona dadkii iyo isku soo jiidkoodii, hadday noqoto in nidaam iyo judgment iyo garsoor yacni uu ka soo baxo waxyaalo ay ku qancaan labada dhinacba. Kolkaa run ahaantii garsoorku qeyb libaaxle ayuu ka qaatay dib u dhiska qaranka.
Maxay tahay caqabadaha hadda haysta garsoorka Somaliland ee aynu ka xusi karnaa?
Wallahi caqabadaha garsoorkeenna haystaa waxay la mid yihiin uun caqabadaha haysta institutionka dowladda. Waayo public institutionska dowladda hadday noqoto environmentka lagu shaqaynayo, dee maalinba waxbaynu yara agleelnaa, laakiin dhibaatooyin fara badan ayaa garsoorkeena haysta. Kow, waxaa ka mid ah mushahar ku filan. Ilaa hadda mushahar ku filan weli waxaad moodaa in garsoorkii maalinba waxbaa lagu darayay, laakiinse waxa weye si in loo hagar baxo qofkaad cadaalad ka filaysaa, de waa inuu marka hore ummaddii ka dhowrsoon yahay, uu dhaqaale ahaan isku filan yahay, qof waxhaysta yahay, aanu hunguroonayn waxaa la hor keenay. Kolka garsoorayaasha waxaa haysta kow, daryeel ma haystaan.
Caqabadaha kale haysta waxa weeyaan ku dhaqankii xeerarkii kala gedisnaa ee ahayd in loo sameeyo law of judiciary organizationka. Marka laga yimaado xeerka nidaamka garsoorka, waxaa jira xeerar fara badan oo court procedures. Xataa maanta waxaad arkaysaa dadku maxkamadaha markay joogaan, waxaad is odhanaysaa mararka qaarkood waa confusion, saldhiggii oo kale noqdaan. Waynu ka warhaynaa, dhibaato fara badan baa dadkii haysata, waayo xataa waxa aan jirin nidaam u caddaynaya qofkii muwaadinka dacwaddiisu maalintay bilaabanto iyo maalintay dhammaanayso. Waayo waxa weeye waa proceduradu way caddeeyeen, laakiin waxay ahayd in loo sameeyo code of conduct, xeer qabta oo discipline inuu jiray ahayd. Caqabadda kale haysata garsoorka waxaa ka mid ah promotion iyo demotion iyo discipline intuba ma jiro, oo garsoorayaasha badankooda habka lagu dalacsiinayo iyo sida loo dalacsiinayo iyo waxaasoo dhan dee waxay u baahan yihiin xeer. Kolkaa guddida cadaaladda dhibaatooyinka ka haystay ka mid tahay. Mararka qaarkood guddida cadaaladda lafteeda u baahan xeerar u gaar ah oo ay ku dhaqanto, oo aynay noqonin un rule of man, laakiin arrintu ay noqoto rule of law oo xeerku shaqeeyo. Waxaasoo dhan waa caqabada haysta garsoorka. Caqabadaha kale haysta waxa weeye lack of continuous education. Waxa weeyaan in la siiyo. Mar baan bilownay 2012 ilaa 2016kii. Waxaanu ku bilownay garsoorayaasha dalkoo dhan bal in la siiyo update, tababaro. Waa garsooraha maanta fadhiya ee dacwad qaadaya ama xeerlaaliyaha ama looyarkaba, haddii aanu ka warhayn matalaba yani shuruucda caalamiga ah, haddii aanu la socon, la jaan qaadayn, oo xeerarka lagu dhaqmayaana aynu ognahay yihiin xeerar outdated ah oo yacni gaboobay oo wakhtigoodii lasoo dhaafay, almost muddo lagu dhaqmayo. Kolka xeerarkaas oo baarlamaanka laftoodiina aan waxba laga bedelin oo still weli hor yaalla, laakiin alxamdulilah maanta aynu xeerar fara badan oo xeerkii penal code ka mid yahay golaha la horgeeyey. Waa arrin successful ah, waa arrin run ahaantii qarankana muhiim u ah. Ciddii bilowdayna dadku ma sheegtaan, anigu ahaa. Waanan run ahaantii ku guulaysanay guddi ahaan inaanu xeerka iyo afartii xeer maxkamaduhu ku dhaqmayeen golaha la horgeeyo, maalinba mid la geeyo. Waanu jeclayn afartuba inay ka gudbaan. Kolka caqabadaha haddaan usoo noqdo, Xamso, caqabado fara badan baa garsoorka haysta. Waxaa ka mid ah educationka, waxbarashadooda. Iyadoo qofku uu haysto PhD, isagoo master haysta, haddana basic wuxuu u baahan yahay wax la yidhaahdo yacni shuruucda caalamiga ee update-ka. Waa qofkan garsoorihii muddo markuu ku jiro dacwado, yani daxalbaa maskaxdiisii fuulaya. Waa in la siiyaa kolkaas, la soofeeyaa oo qofkii la siiyaa continued legal education oo bil uu fasax ka qaataa. Waxaan xasuustaa 2012 garsoorayaasha dalkoo dhan baanu qiyaasnay. UNDP baa naga caawinaysa barnaamijka judiciary reform oo garsoorka in dib u habeyn lagu sameeyo. Khubaro fara badan baa ka qayb qaadatay. Waxa ay ujeeddaduna ahayd at the end of the day in la helo dad quality leh oo aqoon leh. Waayo garsoorayaashii markaa fadhiyey maanta alxamdulillah garsoorayaal aqoon la wada fadhiya oo ka ugu yar uu sitay LLB. Laakiin markii hore dee garsoorayaal baan jirin oo waxa weeyaan aqoontooduna way yareed, ama macalin deya wuxuu iska ahaa shareecada Islaamka intuu bartay unbaa lagu ixtiraamay, dabeeta uu fadhiistay. Aqoon kolkaa t institution uu ku soo bartay ma jirin. Waxaa dhacday markii dambe in waxyaalo fara badan, inkastoon ka warrami doono iyadana, intii dambe decline ba haddana dhacay. Waayo iyadoo sidaa wax loo dhisayo oo dadkii tayada iyo wanaagga iyo la hiigsanaya meel, ayaa markii dambe waxyaalaha qaldamay waxaa ka mid ah taan kuu sheegay, influenceka qabyaaladdu ay ku leedahay garsoorka. Waayo garsoorkeenna the first time in history, berigii hore laguma xisaabtami jiro, saami qaybsiguu ka mid noqday. Waa garsoorkii. Garsoorka ummadda cidda inoo qaadaysana ilaah mu noqdo nin Frenchia. Anu waxaan aaminsanahay cid independent ah oo aan dee reer Ilaahay uu inaga dheelay, qof walba reerkii ku suga soo jeeda, laakiin marka lagu xulanayo inaan lagu xulan reernimo. Mashaakilkii jiray ka mid tahay. Xataa garsoorihii guddidii cadaaladdu markay fadhiisato, haddana waxay iyaguna miisaanka saaraan oo fact ah oo aan qarsooneyn waa reer hebel. Waayo wasiiradii baa daba cararay, nin walba wuxuu leeyahay magaaladeedii ama tuuladeedii garsooraha loo magacaabo. Taas waa ta keentay kolkaa in xataa impartialitygii iyo dhexdhexaadnimadii Oo garsoorkii qofka markay dacwadi ka gasho wuxuu raadsadaa cid ay ilmo adeer yihiin ama ay wax isku yihiin si uu bal uga furfuro. Caqabadaha kale haystaa waxaa ka mid ah taa educationkan sheegay, salarygooda oo kooban oo lacag ku filan aanay helayn, environmentka ay ku shaqaynayaan. Xataa haddaad eegto garsoorayaasha, bal idinka laftiinu dee journalist baa tihiin, waxay ahayd in waddanka wixii wax u taraya in xoogga la saaro, kamarada lagu ifiyo, la ogaado. Iminka maxkamadaha hoose oo dhan, gobolladoo dhan, across the board, waxaad ugu tegaysaa qol yar oo uu fadhiyo garsoore ama saddex garsoore, saddex garsooraa fadhiya. Marka qaarkood garsoorayaashii dibadday qaar taagan yihin, hoolashii ay dacwadaha ku qaadayen way xadidan yihiin. Maxkamadihii gobolka, tii degmada, tii racfaanka, maxkamadda sarena waad arkay, hool keliya jira, laba hooloo keliya jira. Waxaas waxa weeyaan infrastructurekii iyo environmentka ay ku shaqaynayaan laftiisu. Wadaha waaweyn ee cadaalad qurux badan in la helo ayaa ka mid ah public confidence, waxyaalaha la yidhaahdo kalsoonida bulshadu ay ku qabto adeega uu bixinaya garsoorku. Iyada lafteeda waa caqabad. Haddii bulshadaadu ay aaminsan tahay corrupted inaad tahay ama corruption ama siyaalo kale, iyada lafteedana waxa weeyaan kolkaa public confidencekii in la dhiso mar walba oo la update gareeyo oo garsoorka
Sidee loo abuuri karaya markaa kalsoonidii garsoorku lahaa?
Kalsoonida garsoorka waxaa lagu abuuri karaa waxaan barnaamijyadaasi waa barnaamijyo run ahaantii very interested ah oo berina aan bilownay, laakiin intii dambe aan yani sii waarin. Haddiise lasii wado oo ajendayaasha dowladduna ay ku darsato xukuumadaha imanaya, waxa weeyaan waa wax successful. Kow, in awareness raising la sameeyo oo mar walba wacyigelin, in isku xidhnaanshihii stakeholderskii bulshadu ay isku xidhnaadaan, in garsooruhu aanu soo arkin out of law inuu yahay, laakiin judge accountable to the law. Imika waxaad arkaysaa dacwad baad wadaa, garsoore wuxuu ku leeyahay iga appeal qaaduun, aan ka appeal qaatay, laakiin sharcigii ma raacaya garsoorihii laftiisii? Yacni wuxuu soo saaro, ama cadaalad ha noqoto ama cadaalad darro ha noqoto, waa inuu ku dhiirada, waa sax. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay judgeku inuu accountable u noqdo sharciga, unu accountable u noqon maxaa la yidhi, amarka laysiiyey muxuu yahay, inaan taa eegin wey. Garsooruhu waa inuu sidii Ilaahay ku og yahay garsoorka go'aan uga soo saara. Waxaa kaloo lagu dhisi karaa barnaamijyada tayeynta ee garab socda xagga waxbarashada iyo workshopyo mar walba la siinayo. Waayo iminka waxaa jirta haddii tuuga dhacdo, Xamso, oo hawadan la kala xado oo lacaga lagu kala shubto, maanta Zaadkoo kale ka soo qaad, financial mobile transfer moneyga, xagga lacagta marka la isweydaarsanay, Zaadkii ama eDahabkii lacag laysugu dirayo, ee qof uu matalaba qof lacagtiisii kaga shubtay, xeer uma lihi financial crimeska noocaas. Waxaa jirta hawadoo kale cyber crime. Garsoorayaal waxaanu ogeyn beri hore xukumayay dacwado oo xatooyo ku qaaday. Tuugada iyo dee tan hawada lagu kala shubay way kala duwan yihiin. Yacni xeerka penal codeka wuxuu sheegayaa tuugadu waxay tahay, tuugadu sida loo dabaqayo, laakiin markay hawada cyber crime noqoto dee way ka duwanta. Kan tuugu waxa weeyaan ama armed robbery ha noqdo ama si yaroo cheating ha u sameeyo, ha u xado, waxa weeyaan alaab buu meel ka qaadaya loogu talagala oo ilaashanayd. Kan hawadu haddaad ku qaaddo qodobka, de waxa weeyaan waa unfair. Kolkaa caqabado fara badan oo garsoorka xagga xeer la'aanta, xeerar fara badan aanay jirinna, iyaduna waa caqabad jirta. Caqabadaha kale aan is odhan karo garsoorka way haystaan, korna waa loo qaadi karaa, waxaa ka mid ah in garsoorku uu yeesho, garsoorku security tenure mala ama damaanad. Ninka garsooru waa inuu noloshiisa guarantee u haysta, xaafadu gaara inay leeyihiin way garsoorayaasha oo judicial club. Dhaqaalaha waa dhaqaaluhu waa inuu ka madax bannaay oo de yani mushaar waa inuu haystaa ku filan. Waa in mararka qaarkood aan u baahnayn publica, yani baahidiisu, yani wax u tari kara, yani wasiirada inta la siiyo iminka wasiirada
Guryo u gaara, ilaalo u gaara, caruurtooda inay waxbarasho helaan.
Exactly, xagga waxbarashada caruurtooda. Yani tan aan ku leeyahay judicial club in la dhiso ama meel naadi ay garsoorka isugu yimaadaan oo ay wax ku akhristaan oo xaafad u gaara oo securitygeedii leh, de waxa weye waa la gaari karaa.
Caafimaadkii.
It's not that wax weyn ma.
Wax weyn.
Waxa weye guryaha loo dhisi lahaa, guryahaasay bilaash ku geli lahaayeen, waxay noloshooda way guarantee garan lahaayeen, garsoorku wuxuu soo kalihi lahaa shaqadiisa.
Way dhinaca kale haddaynu eegno, Fursadaha garsoorka Somaliland uu maanta haysto, bal maxaynu ka iftiimin karnaa iyagana?
Fursadaha garsoorku haystaa run ahaantii waa fursado aada u ballaadhan. Kow, waxaa ka mid a garsoorku maanta wuxuu haystaa dowladdii oo u diyaar political commitment. Labada markaad eegto ajendayaasha xisbiyada iyo campaignka waktiga la galo, waxaa ku cad oo qolo waliba ay xoogga saartaa. Weliba xisbigan Wadan iminka wuxuu xoogga saarayay dib u habeynta iyo nidaamka garsoorka oo saluug fara badan ka jira. Qaybaha ay xoogga saareen oo political will hadduu jiro, waxay yidhaha gaaladu, haddii political will jiro, reformkiina wuu imanaya.